مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
Sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigeennii 37aad ee kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay sanadii koobaad ee hijriga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa aadaanka. Aadaanka qisadiisa waa ka soo sheekayna, asagaan weli ku jirnay. Bilaal baa wuxuu siyaadiye baa noogu dambaysay aadaanka salaada subax, "Assalaatu khayru min annawm" maratayni in la yidhaahdo, bacda xaya cala asalaat markii la yidhaha, xaya cala alfalax markii la yidhaha kabacdi in lagu daro intaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintii markuu maqlay wuu sugay weeyaan, ee ma odhan waxaan aad siyaade waa bidco. Nabigu ma dhihin iyo baadil ma dhihin. Shay khayra haddii lala yimaado, waxa weeyaan Nabi Moxamed isagoo jooga ayaa waxyaabo aan nabiga laga maqal oo badan oo khayr aha la samay jiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sugi jira weeyaan, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana arasuulu, Nabi Moxamed wuxuu ahaa, ya'muru mid fara fii fajri Ramadaana, bisha Ramadaanka salaadeeda subax, biaadaanayni, laba aadaan buu nabigu amri jiray. Awaluhumaa, labada aadaan midka hore, yunabbahu bihi waxaa lagu baraarujiyaa, yunabbahu bihi waxaa lagu baraarujiyaa alqaafiluuna, kuwa halmaansan, xataa yatanabbahuu, intay uga baraarugaan, lisuxuuri, suxuur intay uga baraarugaan. Kuwa suxuurta halmaansan oo ama soonkii halmaansan, si ay u baraarugaan aadaanka markay maqlaan, suxuurtii bay usoo baraarugayaan moogta. Wathaani, aadaanka hore yaa la imaan jiray? Bilaal. Aadaanka labaadna Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum alladii nazalat calayhi suuratu Cabasa, saxaabiga ay kusoo degota weeyaan. Wathaani, aadaanka labaadna lisalaati, salaada dadka loogu baraarujin jiray. Wa kaana aadaanu ljumcati, jumcada aadaankeedu wuxuu ahay waaxidan min cahdi rasuuli, laga soo bilaabo zebankii nabiga. Cahdi waa maxay? Zeban. Ilaa khilaafati Abi Bakrin wa Cumara, ilaa laga soo gaaro madaxnimadii Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar ibnu Khadaab. Awaluhu idaa jalasa, awaluhu aadaanka bilowgiisu, idaa waqtigiiba u ahaan jiray, jalasa alimaamu cala almimbari, mimbarka markii imaamku uu ku fadhiisto. Kaana wuxuuna ahaa calaa baabi almasjid, masjidka albaabkiisa. Fiiri, waqtigii nabiga aadaankan hadda mixraabyaalka lala taagan yahay xaggee lala tegi jiray? Masjidka albaabkiisa qofku istaagi jiray mu'aadinka ah. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin culummada ka mid a nooga sheekeeyey, xaramka mid sheekh jooga baa la yidhi oo subxa haysta, tusbax haysta, ma mid bidciyaho aadaanka addimaya oo aadaan kolley loo dhiibay, meesha wakiil looga dhigay, baa tusbixii yidhi, "Iska tuurbir, waa baadile." Markaasuu aadaankii bilow maagaa la yidhi. Gacanta inta qabtay yidhi, "Waa baadil, waxaa sameynaya waa bidca, adna jooji." Waa maxaa dhacay? Anigu tusbaxa waa dhigaya, adiguna aadaankan jooji, labaduba waa bidco, nabiga ka dambeeyeen. Haddaad kan bidca ku sheegta, kana nabiga waa ka dambeeyaa buu yidhi. Oo suu uga dambeeyaa? Aadaanku waqtigii nabiga kaana calaa baabi almasjid, xagga tag buu yidhi. Maxaa raabyaalkan hadda la taagan yahay oo dhan nabiga waa ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo saacad walba qof walba oo diin sheeganaya wax nabiga ka dambeeya ku dhex jiraa. Markaas waddana wuxuu ku leeyahay nabigii wixii ka dambeeyey waa bidci, ha la iska dhaaf. Ma kala yaqaanin waxa xun oo nabiga ka dambeeyaan la ogolayn, laakiin wixii fiican nabigii ha ka dambeeyeene lama diidayo. Xataa nabiga ha ka dambeeyeene, wax walboo fiican oo khayr ah oo wanaagahoo ummaddu ay la timaad maba la diidayaba. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa wa ajru man camila bihaa bacda. Man sanna, sannadaasi waxay u bedelmaageen baa la yidhi man axyaa, qofkii nooleeya. Man axyaa, qofkii nooleeya haddii la yidhaahdo, maalan ba Qaabiil asagaa wuxuu ahay awalu man sanna alqatla, awalu man sanna alqatla, qof dil bilaaba. Haddii marka la yidhahdo noolayn sanna lagu fasiro ee aan ikhtiraac lagu fasirin, qof nooleeya dil, dilka Qaabiil ka sii horreeya muxuu noqonaa marka? Yacni waxay noqonaysaa ictiraadka hor imaanaya. Marka sanna waxa weeye carabiga, axyaa maba ku timaadaba. Ayagu waxay rabaan dadka inay ku khaldaan Qofkii ama kelimada carabiga macnaheeda aan oqoon, ama taariikhda aan oqoon, ama siirada rasuulka aan oqoon, ama cilmul usuulka iyo daliilka waxa laga qaato aan oqoon, hal daliil bay usoo qaadanayaan, waa luminayaan weeyaan, waddaday ka saarayaan. Aad bay u dhib badan yihiin bidcadu. Marka aadaanka nabiga waqtigiisi wuxuu ahay hal xabo. Aadaanka jumcadan ka hadlayna, aadaankaas waxaa lala imaan jiray marka khadiibku uu yimaado oo mimbarka u fadhiisto. Waxaana aadaanka lagu samay jiray calaa baabi lmasjid, ee laguma samay jirin mixraabka dhexdiis, ma lagu samay jirin weeyaan. Yacni meesha imaamku istaaga laguma samay jirin. Wazaada Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu ziyaadiyey alaadaan athaani. Hadda laba aadaan soo lama sameeyo, aadaanka labaad buu ziyaadiyey bisababi kathrati nnaasi. Muxuu u siyaadiyey? Dadka badnaantooda darteeda u siyaadiyey. Dadkiyaa badan, halkaa aadaan haddii lala wada sugo ummaddii way bateen, soo maa? Marka aadaan kale oo midkii marka khadiibku yimaado ka horeeya ayuu jideeyey oo lagu soo baraarugo, horta lagu soo baraarugo. As'ilatun: mataa goormaa bana rasuulu, nabi Muxamed dhisay masjidahu? Nabigu masjidkiisa goormuu dhis? Nabigu masjidkiisa calayhi salaatu wasalaam goormuu dhisay weeyaan? Waa sanadii koowaad, horaan u soo marnay. Mataa goormaa shurica alaadaanu, aadaanka goormaa la jideeyey? Fi sanati aluulaa. Maadaa maxaybow zaada Bilaalun, Bilaal ku siyaadiyey fii aadaani subxi? Subxa aadaankiisa muxuu ku daray Bilaal? Bilaal binu Rabaax Alxabashi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku siyaadiyey alsalaatu khayrun min annawm oo laba mar la dhahayo, bacda xaya cala alfalaax markii la yidhahdo ayaan la aqriyaa weeyaan. Bimaadaa maxaybuu kaana ahaa Bilaal, bimaadaa maxaybuu kaana ahaa ya'muru rasuulu, kaana sha'nigu u ahaydheh, ya'muru rasuulu, nabigu inuu farayo fii fajri Ramadaana, salaada subax ee Ramadaanka nabigu muxuu fari jiray? Wuxuu fari jiray laba aadaan oo midna Bilaal, midka horena Bilaal, midka dambena Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Nabigu wuxuu dhihi jiray Bilaal aadaankiisa markaad maqashiin, suxuurtu mamnuuc idinkama aha, wax iska cuna, wax iska sii wata. Laakiin Ibnu Ummi Maktuum markii la gaaro, salaaddii way caddaatay, wax dambe lama sii cuni karo weeyaan. Waxbaa la iska sii cuni karaahay dadka hadda ugu sheekeeyaan. Cuntadii markaad aad haysato waa taam yeelaysaa oo waa dhammaystira bay kuleeyihiin. Laakiin adilo looga jawaabayo 100 masalo oo ku saabsan Ramadaanka, bishii Ramadaan hadda diyaarinay oo su-aashaan ay ka mid tahay weeyaan. Alasilatu fii Ramadaan, qofka YouTube iyo gala wuu ka heli karaa. Alasilatu fii Ramadaan ayaan ugu magac darnay. Waa 100 mas'alatin maca ajwibatiha, laga bilaabo bisha Ramadaan wixii su-aal soo gala ilaa ciidda laga gaaro, dhammaantoodna waan akrinay weeyaan. Nabigu muxuu fari jiray calayhi salaatu wasalaam markii la gaaro salaada subax ee Ramadaanka? Ramadaanka muxuu fari jiray? Laba aadaan buu fari jiray. Kayfa sideebuu kaana ahaa aadaanu ljumcati fii waqti rasuulillaah? Aadaanka jumcadu nabiga waqtigiisi sidee ahaa? Hal xabuu ahaan jiray waqtigii Abubakar, hal xabo waqtigii Sayidina Cumar, hal xabo. Laakiin markii la gaaray waqtigii Sayidina Cuthmaan ayaa laba laga dhigay aadaanka. Dad baa hadda labadii aadaan joojiyey. Meelaha qaar islaamka markaad aragto hal aadaan bay hadda kusoo urureen, lianna ummadda wax walba oo khayroo la kordhiyo qaar macnaha waa ka cajisayaan weeyaan, ama bidcay ku tilmaamayaan. Khulafadii baana samaynaya, fiiri, bidcana lagu tilmaamaya. Marka bidca ma aha. Man zaada al aadaana, aadaanka yaa ziyaadiyey? Athaani, aadaanka labaad ee jumcada. Thaani waxaa loogu tilmaamay meesha hadda asagu uu yaallo waqtigii nabiga markii loo fiiriyo thaaniya, ilaa nabiga aadaankiisa hal xabo ah, soo maaha? Midaa lagu daray, muxuu noqday? Thaani. Laakiin hadda marka lala imaanayo awalun ou noqonayaa, ilaa asagaa dadka lagu baraarujiyaa aadaanka hore mogta awalaa la geeyey. Laakiin thaani hadda wuxuu kuu leeyahay, maadaama aadaanku awal hal xaba ahaa, kii lagu daray muxuu noqonaa marka? Thaani buu noqonayaa. Yaa siyaadiyey haddii lagu yidhaahdo, Cuthmaan ibnu Cafaan, waa inaad ku jawaabto. Kitaabkaani rub ahaantii yacni dadka musaabaqooyinka sameeya waxaa ku filan isagoo kooban baa ku filanba, ilaa dad baa macnaha as'ilada waxa weeye tartamada iyo ardada talaamiidda bilowga ibtidaa'iga ah kan baaba looga samayn karaaba, leanna asagaa su-aalihi dhan ku qoran yihiin. Waxaan gelaynaa darsiga labaad, qaybtuu ku tilmaamayo yahuudulmadiina, Madiina yahuuddii deganeed ayaa laga sheekaynaya. Yahuudda Madiine deganeed mid waxaa magaceeda leh Yahuuddu Bani Qurayda, midna waxaa la yidhaha Banu Nadiir, midna waxaa la yidhaha Banu Qaynuqaac.
Saddex yahuud baa jirtay oo magaca kale leh: Yahuudu Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac. Saddexdaas weeyaan Yahuudulmadiina laisku yidhaahdaa. Waa yahuuddii Madiina deganaa. Yahuud meeluu joogaba khayr male, mogta. Cadaawatuhum, kuwoodii aan islaamka qaadan weeyaan, laakiin qaybahoodii islaamka soo gala khayr bay leeyihiin, ilaa asxaabta yahuud badana ka mid aheede. Cadaawatuhum marka haadaa yahuud lmadiina inta masalow ka hadla u fiirsa marka. Cadaawatuhum lilmuslimiin, cadaawada muslimiintu ay u qabeen yahuuddu. Kow, ikhbaaruhum can irasuuli, khabridda ay Nabi Moxamed ka khabreen qabla bicatihi, qabla bachihi dhe, qabla bachihi, intaan nabiga lasoo dirin ay sii sheegi jireen Nabi Moxamed inuu imaan doono. Waa laba, soo ma aha? Waxay kalo oo ka hadli doonaa baabkaani ama dersigaani munaafiqulmadiina, munaafiqiintii Madiina joogay, waa masale saddexaad. Mucaahadatulyahuud waa masalada afaraad, ballantii yahuudda uu nabigu la galay markuu Madiine tegey. Afar masale soo ma ahan? Afartaas masalo, haadihi afartaani, haadihi maxaluhaa, haadihi saddexdan maxaluhaa, ama haadaa midkaanu dhe, baabkaani maxaluhaa maxalu halaatha, haadaa maxaluhaa dheh. Afartaas masala meeshan looga hadlaya alcasi. Lamaa ra'ad yahuudu lmadiina, markay arkeen yahuuddii Madiine joogay, intishaara alislaami, islaamka faafidiis, fiihaa Madiine oo ku faafayo, adharuu waxay daahiriyeen alcadaawata lilmuslimiina, muslimiintii cadaawo u daahiriyeen. Wa akhaduu waxay gudagaleen yajtahiduuna inay ku dadaalayaan fii raddihi, muslimiinta celintooda, can ilislaami loo laga celiyo, taasay ku dadaaleen, aad ay ugu dadaaleen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, intaan Nabi Moxamed Madiine imaan oon islaamku Madiine ku daahirin ka hor, yukhbiruuna kuwa u sheega caraba almadiinati, carabtii Madiine deganaa, binabiyin bay u sheegi jireen. Carabulmadiina yaa waaye? Waa reer Aws iyo Khasraj ogaaw. Ay waxay u sii sheegi jireen binabiyin, nabigaasoo yubcathu lasoo bixi doono. Ogaadii dheheen nabi baa jira, nabigaasoo lasoo diri doono, nabigaasoo qad qaruba zamaanuhu, zamankiisiina ou dhowaaday. Falamaa bucitha, Nabi Moxamed markii la soo bixiyey, istadcama waxaa weynaaday, istacdama dheh, istacdama waxaa weynaaday ru'asaa'uhum, istacdama way isweynaysiiyeen dheh ru'asaa'uhum madaxdoodii, an yakuuna annabiyu, nabigu inuu ahaado min alcarabi. Ru'aasadoodii waxaa la weynaadayna waa dhihi kartaa istacdama waxaa la weynaaday ru'asaa'uhum madaxdoodii an yakuuna, istacdama ru'asaa'uhum saasaan dhaafayna, waxay weynaysteen, macnaha wax weyn ka dhigteen oo la xumaaday an yakuuna annabiyu min alcarabi, nabigu inuu carab ka mid noqdo. Waa xasad, soo ma ah? Nabiga imaan doona hore way u ogaayeen, nabigaasu carab inuu ka mid noqdo aaday ula weynaatay, macnaha waa ka xanaaqeen. Arrintaani waxay misdaaq u taha buu hooskaa leeyahay aayaddan walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi, aayaddan suuratu lbaqara, musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu, fiiri, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum carafu, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Marka aayaddaasay macnaha misdaaq u tahay, saasaa la weynaatay. Wa kaana waxuu ahaay yusaaciduhum inuu ugu kaalmaynayo calaa camalihim shaqadoodaas, haada oo kan ah oo arrintan ay weynaysteen ay ka xanaaqeen ah, jamaacatun jamaaca ugu kaalmaynaysay, jamaacadaasu munaafiquuna, jamaaco qalbiga gaalo ka ah, afkana daahirkana muslim uga eg, waa munaafiqiintii moogta. Jamaacadaasoo min carabi almadiinati, carabta Madiine ka mida, jamaacadaasoo yar'asuhum ou madax u noqonayo Cabdullaahi bni Ubay bni Saluula, ra'iisulmunaafiqiin baa la yidhahdaa. Cabdullaahi bni Ubay ibni Saluula ninka la yidhaahdo, Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluula, sax weeyaan. Saxaabi buu dhalay, saxaabi ayuu dhalay oo asxaabta nabiga ka mid ah. Abijahalkaad aragtay laba saxaabi buu dhalay oo gabar iyo wiil saxaabi oo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'a rasuulu, nabigu markuu arkay, minhum yahuudii daalika, arrintan inay xanaaqsan yihiin oo nabiga diidan yihiin oo xasdayaan, markuu nabigu arkay ayuu caqada macahum la jirkooda wuxuu la guntay Cahdan, ballan, waa mucaahadadii aan soo maraynay. Ballan buu nabigu la galay. Muxuu kula ballamay Nabi Maxamed markuu Madiina tegay? Ogaa hadde, ballan buu yahuudi la galay calaa an laa yu'duuhu, nabiga inaysan dhibin ou kula ballamay. Dhibka naga daaya, waa ballan soo ma ah? Walaa yuxaaribahum, inaysan la dagaalamin, inaysan dhibin oo walaa yuxaariba, aysan la dagaalamin, yacnii inaysan Nabi Muxamed dhibin oo walaa yuxaaribahum, muslimiinta iyo asxaabta aysan la dagaalamin, oo walaa yatacarada, aysan u banbixin, lidiinihim, diintooda inaysan u banbixin weeyaan. Ama almunaafiquuna, laakiin munaafiqiintii, fa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqbalu minhum, inuu ka aqbalayo, maa dahara, wixii daahira, wa yatruku maa badana, wixii qarsoonna waa iska dhaafay. Munaafiqiinta isagoo og qaladkooda, wixii afka ay ka dhahan buu ka aqbalayay. Naxnu naxkumu dawaahira wallaahu yatawalla saraa'ira, wixii qarsoon Ilaah un baan u dhaafaynaa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa munaafiqiinta waxay samaynayaan, wuuna ka digtoonay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa maca daalika, islaamka si uu macnaha waxa weeye horumar u yeesho oo markaa guusha iyo loo gaaro, wuxuu diidayay hadduu midkuu munaafiq ku ogaadaba uu nabigu uu xugun ku oofiyo, waxay bilaabayaan baa la yidhi, nabi wuxuu samaynayaa Muxamed diintiiba ummaddii ka saaraya weeyaan, ummaddiiba baabiinaya. Marka munaafiqiintu waxay ahaayeen cudurka suuska la yidhaahdo ee muslimiinta jismigooda leeyahy, laakiin dhibkooda Ilaah baa kaafiyey, Ilaah baa sirtooda fadeexeeyey iyo hagartoodii. Nabigu waa ka digtoonaa. Aayadahaas baana ka hadlaya, wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati, kuwa aayadahaas baa ka hadlaya weeyaan, kuwa macnaha maraduu cala nifaaqi la yidhi. As'ila, halkan as'iladii ayaa looga hadlayaa weeyaan. Maadaa camilat alyahuudu, yahuud maxay samayday, lamaa ra'ad, markay aragtay dheh, intishaara alislaami fi lmadiina, islaamku inuu Madiine ku faafay? Bimaadaa, maxay bay kaanuu ahaayeen, yukhbiruuna, kuwa u sheega, caraba almadiinati min qablu, markaas ka hor? Mataa mandhe ruuxeebaa kaana uu ahaa yusaaciduhum, inuu u kaalmaynayo yahuudda, calaa camalihim, shaqadooda? Yaa ugu kaalmaynaya? Waa munaafiqiinta ugu kaalmaynaysa. Maadaa camila arasuulu macahum, la jirkooda nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 37aad ee siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.